Qaar baa iisoo qora nin ajnabiya gabdhaha u xayeysiinaysaa. No, uma xayeysiinayo, nin fiican baan u xayeysiinaya. That could be you, but laakiin haddaanad ahayn dee nin wanaagsan baan u xayeysiinaya.
Yeah.
And you know what? Nin wanaagsan cid walba ku jiraa. Soomaali wanaagsan baa jirta, ajnabi wanaagsan
Walaala Fadxiyaa, gabdhaha ma gabdhaha guursa lahaa? Hadday dhaheen gabdhaha ma gabdhaha guursa lahaa, haddaan ninka wanaagsanna la tilmaamay, ninka aan wanaag bini'aadanka ku yahay, kalarkuu yahay, diintuu yahay, meeshuu yahay, xaafaduu yahay, cidduu kasoo jeedo, nobody cares. Diintuu haysto, qofka quluqa iyo akhlaaqda fiican waa akhlaaq fiican yahay. Gabdhahana waxaa la leeyahay, walaal, aniga hadda kula hadlayo qof dumara, weligay qof dumara qaxbad baata kuma dhihin, mana ku dhihi karo, afkayguma ma qarto.
Sax.
Ma dhihi kara gabar waxaas baata wixii ay gabdhaha ku sheegayeen, shuubadii iyo wixii baaseerayadii. I can imagine nin raga qof dumara kula
Isagaa shuubaade shuubadan uu sheeg noloshayda anba gabadh kuma odhan sidaa iska iyo nin kale toona. Marka ninka shuuba soo qoraya isagaa shuubaa, waa nooca la fuururiyo, wax kaloo meesha jiraa waa jira. Ayo.
Waxa Farxiyaay, inan qaraabadayada ah ayaa maxaa dhahdayey.
Ah, ah, ma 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 hooda hooday ku jir samaa saamiya kaa soo horreysay. Saamiya.
Oh, okay, hay.
Samaa, hello.
See tahay?
Nabad gacalis, how are you?
Beautiful as always. I'm good, thank you. I just want to say we appreciate you, so many Somali women, strength kaada. We really do. Runtaana ka hadashaa mar walbo.
Oh, thank you, dear.
No worries. And hadda waxaa ka hadlaysa a very important thing, which is, nimankan oo ugu yeeraan gabdhaha shuubo ayaka inay yihiin. The only group of men, can you believe, oo adduunkan comfortably calling their women shuubo waa Soomaalida. Even anywhere else haddaa aragtid nimanka, that's, you know what, dhillo, that's what they're calling women.
Absolutely.
Like dhillo ugu yeerayaan.
Ah, hor Exactly. Ah.
It's shocking. Even when you said anigoo dumar ah afkayga ma soo qabanayso. It's true. Anoo dumar hadda naa kale inaan ku dhaho xataa unless aa si xun isku dagaalno ima soo ma soo qabanayso afkayga. And for them to just sit and say it like inay tahay shaax cad ay cabayaan camal.
Baras barasay Barakoy dulayste dulaystaa meesha ka buuxa, miyaad shaqaysanaynin dee? Block saar. Annagu foorarkooda taaguma hayne. Haye, go ahead, habarir samaay.
And also nimanka ma aragtay that get triggered markasta markaa dhahday dulaysta, markaa ka hadashid kuwa kusoo weeraraan waa dulaystayaal because the good Somali men ma ku weerarayo when you talk about certain things, like when you say nimankan gabdhaha ugu yeerayaan dhilo iyo shuubo iyo ayaga way xun yihiin.
Course.
Ninka oo fiican oo Soomaaliga ah, he will be on your side. He will not attack you.
Absolutely, absolutely.
And aniga habar, I'm married to a good Somali man, a very good nin fiican that is protective, that provides.
Masha.
But then I know that majority waa dulaystayaal. I can 180% waa dulaystayaal. There's 20% that are good, and we do acknowledge them. And men like my husband,
All the time. Absolutely, we acknowledge them. Habaryar, I've said many times, ninka Soomaaligii markuu wacan yahay, there's nobody like him.
exactly.
Of course, we all know inama Soomaaliyada wanaagsan, laakiin waqtigan xaadirka lagu jiro waa in yar. Waxa kuu cadaynaysaa in ay baaba in badan intooda badani baaba yihiin. All you have to do is comment sectionkaad eegaysaa. Ya, war waxaan xaggay ka soo dareereen.
Ha, ha.
Markaad aad 100 aragto caytamaya oo waxaa shubaya, ayaa laga yaabaa mid inuu yidhaahdo, "War hablaha ka xishooda." Ma garatay?
Exactly.
Maxaa markaa habluhu maxay idinku soo istaagayaan? Of course way arkayaan marka dulayste lasoo hadal qaado inaad isku buuqayso. Haddaad isku buuqdana dulaystaa tahay. Marka nobody wants you, sorry, gabdhuhu kuma rabaan.
Any exactly any Man oo caytamayo on social media to oo qof la
Nobody wants dulayste.
Waa insecure, yeah, waa insecure.
dagaalamayo oo caytamayo because waxaa laga hadlayaa 100% inuu dulaysta yahay, because men like my husband ma arkaysid asagoo social media ku jiro oo qof la dagaalamayo, especially a woman or subject ka hadlayso that's so important. You will never find him, you will never catch him because he's busy working, he's busy providing for us, he's busy doing the right things.
Absolutely.
Also, how, you asked a question earlier, waxaa dhahday maxaa u diyaarisay in case a World War III happens, aa weydiisay.
صح.
You know what he did? Wallahi, he bought cuntooyin oo 5 sano yaali karaan buu wuxuu ku xiray sanduuq.
Maasha
He also prepared like a whole bag or in case we need to run, wuu geliyey so that
MashaAllah, mashallah. That is so wonderful. See, Dulayste, learn few things. Hiya.
Exactly. So, but the majority are horrible. That's one thing I know because it's like I see all the other marriages, like dad kala arkaa, and I see how horrendous it is because, and it's our society, a very patriarchal, Horrendous society. So when Fathia talks about nimanka xunxun, the minority are good, that doesn't mean she's not acknowledging the minority. She's saying minority fiican way joogaan.
And Habar yar, adigoo kalena you're not gonna take it ina nimanka Soomaaliyeed oo dhan caayo because you already know what you got. Yeah?
Exactly.
Nimanka aan I'm actually the only Somali YouTuber example usoo qaata nin wanaagsan oo qurux badan.